Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dardar gelinaysa dadaalla kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay gobolka Gabiley deegaanada hoos yimaada ay ka bilaabeen wacyigelin ku saabsan in beeralaydu ay samaystaan iskaashatooyin ay ku mideeyaan caqliga, aqoonta, maalka iyo muruqa. Waana tallaabo ay bulshadu ku soo saari karaan wax soo saar ku filan dalka iyo dadkaba, islamarkaasina waa hanaan iyo hab ay beeralaydu ku noqon karaan dad qaniya. Waxaana maanta wacyigelintani deegaanada gobolka Gabiley ka waday agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntooyinka ee wasaaradda beeraha oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, madaxa tababarada iskaashatooyinka iyo madaxa qiimeynta iskaashatooyinka. Waxaanay bulshada deegaanadaasi wacyigelintaasi ku gaadhsiiyeen goob kasta iyo geed kasta. Bulshada wacyigelinta la siinayeyna waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan tallaabadan horumarineed ee wasaaraddu ku dhiirigelinayso wax soo saarka iyo beeraleydaba.
Maanta waxaan u soconnaa, daan wasaaraddii beeraha nahay, inaan dhowr tuulo marno oo ujeeddadeeduna tahay inaanu dadka wacyigelino, gaar ahaan ka wacyigelino qaabkii ay u samaysan lahaayeen iskaashatooyin. Waayo, hadee jeer Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmooda jir bay wax ku goyn karaan. Bal qaabkii qof qofka ahaa ee qof kastaa beertiisa qodanayay.
Inaanu idinku wacyigelinno sidii aa u samaysan lahaydeen iskaashatooyin beeraley oo la mideeyo xooggooda, maskaxdooda, shaqadooda la mideeyo iyo wax soo saarkooda. Halkaa ayuu wax soo saarku Somaliland ka kordhi karaa. Marka aad doonaysa iskaashato inaad samaysato, horta waa inay jiraan xubno iskood u gartay inay iskaashatada ka mid noqdaan. Xubnaha ayaa waxay samaysanayaan xeer. Waa xeer la qorayo, qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad leh. Iskaashatadu magac bay yeelanaysaa. Iskaashatadu waxay yeelanaysaa astaan. Iskaashatadu waxay yeelanaysaa hoggaan. Qodobka iskaashato ugu muhiimsan waxa weeye xubnaha iskaashatadu inay bixiyaan qaadhaan iskaashatada oo bilo ah. Eed codsi u soo qorataan, wasaaradda beeruhu waxay siinaysaa shahaado ay madaxda sare idiin saxiixday oo awood idiin siinaysa inaa idinku mashaariicdiinna aan cid idiin fulin idinku fushataan. Ujeeddada iskaashatadu waa maxay? Xunshalay siday maanta u eg tahay uma ekaanaysa, dee guryo afar afar qol oo beeraleydu degan tahay bay yeelan kartaa.
Marka waxa weeye iskaashada kow horta waxaa loogu imanaya waa seedkii. Laba, waxaa loogu imanayaa aqoontii oo iyadaa laga ikhtiraacayaa sidee wax u samaysay, halkay wax ka bilowday, sidee wax tidhi, maxaa u soo baxay, intaaba iyadaa laga raacaya. Saddex, waxaa laga helayaa qalabkii wax soo saarka oo habaysan oo nooc walba laba laga helaya iskaashatadii.
Faa'iidooyinka ay leedahay iskaashatadu waxaa ka mid ah, sidoo kale waxay awood u leeyihiin in ay horumariyaan wax soo saarkooda iyagoo adeegsanaya qalab la horumariyey sida cagafcagafyadii, siidhkii tayeysnaa, xakameynta cayayaanka iyo cuduradii, iyo maxaa qalabkii goynta casriga ahaa, harvestingkii.
Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.